وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى. Ilaahay aynu ka cabsoonno subxaanahu wa tacaala, aynu u diyaar garowno maalmaha ka dhiman bisha tan inaynu ku qaadanno camalka saalixa ah, maalmahaasoo ah maalmo ka duwan maalmaha sanadka oo dhan. Waxaa ku jirta habeen Ilaahay uu ku sheegay inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, oo ka dhigaysa cumrigaaga cibaadada inaad cibaadaysanaysay in ka fara badan 83 sano, haddii Ilaahay ku waafajiye subxaanahu wa tacaala. Fadligeedu waa weyn yahay. In la haleelo habeenkaa cibaadadiisa ayaa kuugu filan dunuubtaadii hore oo dhan in la daadiyo oo la dhaafo, oo aad ka noqotid sidii waxa weeye adigoo dhashay oo kale. Waa haddii aanan lala imaanin kabaa'ir. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih." Qofkii joogsadaa oo istaagaa oo salaad isu taagaa habeenka laylatulqadarka, isaga oo rumaysan oo aaminsan Alle iyo Rasuul iyo aakhiro, dhinaca kalena ajir xisaabsanahayo waa la istaagay aanay ka ahayn, masjidkii baa la wada aaday aanay ahayn, abka soo gaar weeyo saanaan yeeli jirnay aanan ahayn, caadi iyo dhaqan baan u leenahay aanay ahayn, oo ay tahay isagoo shaqooyin muhiimana intuu soo dhigo soo laalaabo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka agtiisa yaallo uu ku xisaabtamayo. Qofka noocaasa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Gufira lahu ma taqadama min denbih." Waxaa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horreeyey oo dhan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo kitaabkii iyo sunnaha u dabaqi jiray si camali ah, oo dhaqankiisa uu ka tarjumayey Qur'aanka tafsiirkiisa, ayay Caaisho ka warinaysaa radia allahu canha inay tidhi: 20-ka habeenoo hore Ramadaan marka la joogo, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cibaadada iyo nasiinada waa isku dhex qaldi jiray, oo marna waa nasanayey, marna waa cibaadaysanayey, marna Qur'aan buu akhrisanayey. Faida kaana alcashru shamara washadda almiizar wa shamar. Marka la gaaro 10-ka dambe, guntiguu dhuuqsanayey, waa istaagayey, dadaal fara badan buu la imaanayey, cibaadaduu sare u qaadayey, hurdadiisuna meeshaa waa ka bixi jirtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilaa wax yar ma ogiye oo qofkuusan ka maarmin ma ogiye. Waxaa jidaysan in la ictikaafo oo masjidka la soo galo, lagu nagaado, laiskana daayo arrimihii adduunyo oo dhan, oo telefoon la xiro, oo waxa weeye reerkii laga soo leexdo iyo hawshoodii inta waxoodii meel loo saaro, adduunyadii iyo ganacsigii laga soo leexdo, Alla agtiisa waxa yaalla halkaa iyada lagu sugo Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa loo go'o. Limaada? Ramadaan waa madrasa. Madrasadaasna waxaa laga qaataa waa iimaan. Iimaankaasna wuxuu ku dhaxalsiinayaa taqwo. Taqwadana waa waxa Alle loogu kala dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alkiraam, ajirka faraha badan ee ku jira bishan waxaa la geliyey qeybtiisa ugu sii weyn 10-ka meelood ee ugu dambeeya. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisa waa ku tirtirsiin jiray, ehelkiisa waa toosin jiray, in salaad la isu taagoon laga mashquulin ayuu xoogga saari jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu dhihi jiray laylatulqadarka oo cumrigaagoo dhan ka fadli badan, wuxuu dhihi jiray: waxaad ka raadisaan 10-ka ugu dambeeya ka raadiya, oo weliba waxaad ka raadisaan tirada isdheer ka raadiya buu odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haddii marka uu habeen naga tegey, sideed baa laaban. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxa weeye dhabankana waa geli kartaayoo bishu hadday 30 ku dhammaanayso, 22-ka, 24-ka, 26-kana waa geli kartaa. Isku soo wada duubo, 10 habeen marka la fiiriyo bishii oo la yidhi ayaaman macduudaat, waxay la mid tahay saacaatun maxduudaat, saacado xadidan oo kooban bay la mid tahay oo la tirin kara xitaa inta saacadood oo ku jirta. Intaa marka waa fursat lcumr, inay sanad kale soo laaban doonto Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waayo sanadka hore kuwo nala joogay ayaanan hadda xaadir ahayn, bale Ramadaanka dhexdiisa kuwo joogay baan hadda aanan joogin. Maadaama marka cumrigu saa u kooban yahay, waxa kaa horreeyana uu yahay intaad cibaado ka geysatid, waxaa laga maarmaanaya in la raadiyo habeenkaa isaga ah, oo weliba laga dhex raadiyo habeenada oo dhanoo adduunka inta dhinac la soo dhigo, masjidka lagu ictikaafo, aada loo cibaadaysto. Xilligaa cibaadada lagu maqan yahay oo Ilaahay loo tadarucahayo oo Alla la baryahayo oo goorta dambe habeenka inta la soo tooso la raadinayo inuu Ilaahay ducadaada aqbalo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka qaybtiisa dambe wa samaau dunya buu u soo degaa, soo degitaan isaga weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa u qalma oo innagu aynaan garanaynin.
Markaasuu gacanta u fidiyaa addoommadiisa oo uu yidhahdaa: "Waryaa waxay weydiisoon siiya, waryaa baahi qaba, waryaa dembi dhaaf raba, waryaa toobad keenaya." Ilaahay subxaana wa tacala xilligaa wixii la weydiisto waa aqbalaya, saacatulijaaba wey. Xilliga noocaasoo dadka muslimka ah ay baryootamayaan oo Alle ay raadinayaan oo danahooda ay tuugayaan oo ay leeyihiin: "Ilaahu noo aqbaloo noo yeel, waxaasi waxaasaa naga xayiran," oo adduun iyo aakharaba ay waraysanayaan. Waxaa dhibaato ah inuu qofku ku qaato xilligaa qaaliga ahe qiimaha badan oo laga yaabo xilligiisii ugu dambeeyey oo aanan soo mari doonin inuu yahay macaasi, dunuub, lahwi, lagwi, soo jeed iyo dhafar iyo heeso iyo wuxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna raalli ka ahayn. Turub lagu soo jeedo, ciyaaro kale lagu soo jeedo. Hadda wax laga ciyaaro shaashaadkaan arkahayey oo lacagna lagu kala qaadanayo oo qamaara oo xaaraama, waxaas inay kugu dhaafaan meesha addoommo ay u tartamayaan xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Kala dheeraynta dhabtaana waa inta Alle loo jirsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuwa ka sii daran kuwa xilligaa qorshaynaya inay dil geystaan oo ay ama wax dilaan ama waxa la yidhaahdo wax qarxiyaan ama takhriib kala sameeyaan ama muslimka ay baadaan. Dilka ummatu Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam wax sahlan maaha, walaalayaal. Dilka ummatu Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xarako ujeeddo leh, ujeeddadeeda xalaal ku noqon mahayo. Dilka ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa necbahay, xalaal ku noqon mahayo. Dilka ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saan baa maslaxaddeenna ay ku jirtaa iyo waxaan kaga gudbayaa marxalad, xalaal ku noqon mahayo. War qofku haddaad awooddo inaadan ka qayb qaadanin qof muslina dhiiggiisa in lagugu yeero berri maalinta aakhiro, xaalkaagu waa sahlay. Cuquubaadka ugu waaweyn baa Ilaahay uu ka ratibay subxaanahu wa tacaala in qof muslima la dilo oo adduunka la dhaafiyo, sabab loo noqdo inuu aakhiraysto. Waaba dhiman lahaa, laakiin Yuusuf kugu sabab sheeganin. Waana jariimo shaniica oo diintu ay diiday oo nebigu uu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka la joogo xagga xurmada iyo xagga qiimaha qofka muslimkaa, Ilaahay naftiisa wuxuu siiyey cisma gaara buu siiyey. Cismadaasuna waxay ka imaanaysaa inaan dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo maalkiisa midna lagu xadgudbi karin. Mustawaa waxaa la gaarsiiyey: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allah min qatli rajulin muslimin waaxidin bigayri xaq, ow kama qaala sal allah alay waslam. Adduunkoodanoo la waayo oo tirtirma baa Alla agtiisa kala fudud qof muslim ah in xaq darre lagu dilo. Waxaa doonta adigu isu keen, adilaadan aqoonin isku soo rakibo, been ha laguu soo sheego, dastuur baa dalka lagu maamulaa ha lagu yidhaahdo, dawaaqiid baa ka talisa ha lagu yidhaahdo, sheeka baraley ha laguu soo akhriyo. War waxaas Alla agtiisa xujo looga heli maayo subxaanahu wa tacaala. Limaada? Cuquubada ugu weyn ee Ilaahay kalaamkiisa ku soo aroortay Qur'aanka dhexdiisa oo Qur'aanka ku xusan waxaa loo sheegay qofka qof muslima dila ama dilkiisa ka qayb qaata. Haddaad ka qayb qaadata saad noqonaysaa? Man acaana fii qatli mu'minin shatra kalima laqiya Allaha yowma alqiyaamati wamaktubun bayna caynayhi wa bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Qofkii kelmad barkeed, uqtul waa afar xarf, uq ama tul, qofkii kaga qayb qaata, Alla wuxuu la kulmayaa maalinta aakhira iyadoo halkaa kaga taallo kii ka quustay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa marka mid mid baa laisu waraysanayaa. Jamaacadu jawaab bixin mayso, hebel baa igeliyey kaa saari mayso, dembigiisuu leeyahay, laakiin waa lagu weydiinayaa. Kii aad dishay oo doodayaa imaanaya. Allana muxuu aha Qur-aan ku yidhi? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii mu'min dilaa si kasoo ula kac ah, waa ismoodsiiyey iyo gaal buu ila ahaa iyo murtad baan u maleeyey iyo dowladdu u shaqaynayey iyo baarlamaankuu ku jiray iyo wasiir buu ahaa iyo dowladduu difaacayay iyo waxaas waa huraa wey, baatil weeye, maa anzala Allahu biha min sultaan. Dad baa jiray noocan oo kale u shaqaysta, baatiniye ismaaciiliyaa bay ahaayeen. Xashaashuuna waa jiray kuwo la yidhaahdo oo la dhihi jiray firaqu lmowt. Dadka waxa noocaas intay cududaaro ka dhigtaan dadka eber ka dhiga yay layn jireen culamaau ahli sunna, culamada ahli sunna ay layn jireen. Masaajidday ku laynayaan, maxaakimtay ku laynayaan, guryahay ugu soo dhacayaan. War maxaad u disheen? Camiil buu ahaa bay ku leeyihiin. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, kuwa Islaam baan rabnaa leh oo dadkii islaamnimada u taagnaa gumaadaya ee ugaarsanayo, islaamka ay sheegayaan miyaan islaamka dadku ay haystaan aanan ahayn, mise islaamkaysan weli iyagu soo gelin? In la weydiiyaa loo baahan yahy.
Alle muxuu leeyahay? Qofkii kasu dilaa fajazaauhu jahannam, abaalmarku waa jahannam, khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Waqadiba allahu calayhi, alla waa u carooday. Limaada? Carada Ilaahay waxay ku dhacdaa qofka isagoo wax og wax khariba. Yuhuud bay ku dhacday oo waxaa loogu carooday baa la yidhi ayagoo wixii ogaal u lebay intay garab mareen ama kitaabkii laabeen bay say doonaan bay yeeleen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala caradiisaa laasimtay. Walacana, waa lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab aad u weynna waa loo darbo, waa loo diyaariyey. Shantaa cuquubo qof loo ballanqaaday oo loo yaboho isagoo adduunka joogo waxaa ka jira qof muslima xaqdarre ku dila. Qofka midda xigta waxay tahay xisaabta marka aakhare la tago, waxa ugu horeeyo oo laiska xisaabinayo waa dimaada iyo dhiigga. Dhiiggaas laiska xisaabinaya haddaad ku feelgarowdo, wixii kale waxa weeye halis bay ku jiraan. Waa muubiqo halaa kugu ridayso. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ka dheerow toddobada waxalliga. Maxaa ka mid ahaa? Qatlu nafsi bigayri xaq, naf in la dilo si xaq darro ah. Hadda waa basiidba, war ka daayaad leedahay, murtad baa tahay baa lagu leeyahay. Xaggee bay ka timid? War ka daaya iyo murtad baa tahay ma isgayaan? Ka daaya iyo wiilal baa laguu soo diray ashqiyaa ma isgayaan? War dadka hallaynina iyo adaan ku dilaynaa oo lagu laynayaa ma isgayaan? Xaggee loo socdaa baad isweydiinaysaa. Mujtamacu waa indhataag weeye, dhinacyadaa la fiirinayaa. Qof walba wuxuu is leeyahay adiga yeesan kugu dhicin, ayadoo la ogsoon yahay waxa loo socda qof gaara inuusan ahayn, qof walba la doonayay in la dilo. Waa haddii ay ka gaaraan, kamase gaarayaan biidn illahi tacala. Cabdullahi bni Cumar waxa uu leeyahay radi allahu canhu: ina min warataati alumuur alati laa makhraja minha liman awqaca nafsahu fiiha safku dami alxaraami bigayri xaq, bigayri xilli. Arrimaha lugta lala galo ee dabarka ah ee halaagga ah ee qofkii galaa uusan naftiisa kala bixi karayn waxaa ka mid ah in la daadiyo dhiigga muslimka oo weliba si xaq darra lagu daadiyo. Dilka waa dembi aan la dhaafin. Kullu denbin casa allahu an yakfira ila arajula yamuutu kaafiran aw arajula yaqtulu mu'mina mutacamida. Dembi walba oo dhacaa Ilaahay inuu dhaafo waa mudan yahay oo waa dhaafi karaa Rabbilciza subxana wa tacaala, ilaa laba dembigooda ma ogi: nin ku dhintay gaalnimo iyo nin dilay qof muslima si xaq darre ku dilay. Dunuubta sidaa u waaweyn baa waxaa lagu daadinayaa siyaabo fara badan oo waxa weeye horteenna ay ka dhacayaan, wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax soconaya iyo wax hadlaya iyo wax dhahaya war ugu yaraan intaysan ku soo gaarin iska moos aysan muuqanaynin. Arrinkaasi bulshada ceeb buu ku yahay, waxayna noqonayaan inaysan cudurdaar ku lahayn qaabkan ay muujiyeen. Waxaa la sheegayey oo aan mararka qaarkood xasuustaa, Tataarkii markuu soo maray carrada baa naag Tataara intay u timaado kalo muslimiina meel fadhida, marka dadku wahanku qalbiga kaga dhaco baa waxay leedahay: "Maxaa tihiin muslimiin?" Kaasay leedahay: "Isuga, seef baan soo qaadanayaa." Waa ka tegaysaa, meeshay u fadhiyayaan, seef bay soo qaadanaysaa, qoortay ka wada. Bal maxay sugayaan haddii la dili doono? Mar walba waxay dhowranayaan maxay tahay? Dadka markaad fiirisa habisada saaran noocaasoo kale inay ku sugan yihiin baad moodaysaa. Saa daraaddeed walaalayaal, arrimaha noocaasa in la dhowrto loo kaadsado keligeed baa dembi uu ka dhalanaya. Waajibaadka ugu waajibsan bay ka mid tahay cadowga horarka in yac la iska yidhahdo, la iska celiyo, la iska yurayo, in laysu kaashado, meel looga soo wada jeedsado, waana la qaban karaa. Dunuubta qofka markii uu galo adduunka ciriiriga uu ku noqonayay ay ka mid tahay dilku uu ka mid yahay. Lan yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Qofka ka zuuli maya buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh, diinkiisa inuu waasic kaga sugan yahay, qalbigiisu degan yahay, qariirul cayn uu yahay, iska seexanaya markay hurdo qabato, meeshuu doono uu ku lulmoonayo, ilaa iyo intuusan dhiig xaaraana uusan ka gelin. Markuu dhiig xaaraana galo, markaasaa saqafku soo gaabanaya oo derbiyada isu soo dhowaanayaan oo dhulku u dhaqdhaqaaqaya oo ciddii meel martaba u malaynaya isaga inay u socoto oo qalaq iyo walwal iyo walaac uu ku noolaanaya. Nin ka mid ahaa mooryaanti baa wuxuu yidhi: maalin baan shabaaxtanay nin baa waxaan nidhi buu yidhi, qoftaas dumarka ee soo socota halkaa wadnaha intaad kaga dhufato dhinac kale ma uga saari kartaa? Markaasuu yidhi: waa kaga saari karaa, sharad baa la dhigtay. Ma garanaysaa? Ilmo yar bay wadataa oo ay sidataa. Waa uu toogtay, halkaasuu kaga dhuftay. Qoftii qaylay la soo booday. Marka qayladii ay la soo booday baa ka xoog badnaa xabaddii isaga uu riday. Nimankii waa kala tageen. Ninkii wuxuu waayey inuu seexdo mar dambe. Mar alla markuu dambe inuu indhaha isgeliyo, qoftii dumarka iyadoo qaylinaysa ayaa soo gelaysa. Xoogaa buu isku dayayaa, waa soo gelaysa. Markii dambe waa ku dhuftay isaga oo waxa weeye Yacni waalan oo calalo wata oo wasakda korkiisa saaran aad yaabayso buu meelaha mari jiray oo qisadiisa laga sheekayn jiray. Marka qofka intuusan dhiig muslim gelin xaalkiisu waa dhaqan yahay, laakiin maalinku waxaas galo camalkiisana la aqbali maayo. Man qatala mu'minan fakhtabata biqatli lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, buu yiri nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Qofkii qof mu'mina dilaa oo haddana ku farxaa oo ku reereeya dilkiisa oo yidhaahdaa guul baan ka gaaray iyo sharaf baan sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunno iyo faral midna kama aqbala buu yidhi nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Suu doona ha u cibaadaysto, wuxuu doona ha sheego. Ibnu Cabbaasna wuxuuba ku tegeyba in aanan qofka wax dila aanu toobad lahayn. Dadkaa marka Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo baahan yahay in la iska dhacsho, waxaa loo baahan yahay inaan loo nuglaanin, waxaa loo baahan yahay kelmadda xaqa ah in lala hor istaago. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa afdalu jihaadin kalimatu xaqin cinda sultaanin jaahil. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelmad xaqa oo lala hor joogsado, waxa weeye nin madax ah oo haddana daalim ah oo mujrim ah oo Ilaahay ka furtay oo addoommadiisa ku xadgudba oo ku adiyooda, buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haddii lagugu dilo sidaa iyadana shahiid baa tahay, haddaad kaga badbaadana ujeeddada aad lahayd weeye, laakiin in waxa kan la dhowrto wax meesha yaalla ma aha. Waxaa jira dilal kale oo dhacaya foolxun oo qaab daran oo aanan ina qabanin oo ku dhacaya dowladnimada dhexdeeda. Dil waa dil, wixii ku dila waa Shabaab, kuma kala dhowa, ama ciidan dowladeed ha noqdo ama Shabaabkii shaydaanka ha noqdo. Waxyaabaha aynu maqlayno oo aynu ku maqlayno magaca dowladda dhexdeeda, wax la dhowran kara iyo wax laisaga aamusi kara midna ma aha. Ayaan dhoweyd Xamar baa lagu dilay nin nabadoon ah oo haddana abwaan ah oo haddana caabid ah oo dadka xikmadda Ilaahay uu siiyey ka mid ah. Ninkaasu ha dilaan Shabaab, jurmigaa ha loo haysto, laakiin dembigiisa dad kalaa wadaag ku ah oo dadka wax dila Shabaab keliya ma ahine, Shabaabka wax bay dilaane sababta ay wax ku dilayaan waa lala yeelan karaa. Oo waxaa jira marka wax la dilaya sabab iyo mubaashara, mararka qaarkood bay kala tagaanoo mubaasharadu waa gacantii, sababtuna waa motifkii keenay in gacanta tanu ay dhacdo. Labada qofna waa isku dembi, waa la isku turtuurayaa dowladdii iyo mucaaradkii. Ma mucaaradkii baa dilay, ma dowladdii baa dishay? Horta inay soo baxday kelmad noocaasahaba ceeb noogu filan, waayo waxaan dhoodhoobaynay haddii lagu kici karo faldembiyeed oo tuhum noocaasa uu imaan karo, macnaheedu waxay tahay dowladba nooma dhisna. Ayo dowladdu waa nidaam iyo kala dambayn iyo amni iyo istiqraar. Markay haddana ceeb tahay goobihii dowladda ay ka talinaysay baa qofkii lagu dilayaa, markaasaa mindidii lagu qalay baa inta cawska la mariyaysan deera deere u hardinaynin, wixii dilayna aan la soo qabanaynin. Markaana dowladdu dembi bay ku leedahay. Dadka noocaasee haldoorka ah waa dadka ay tahay in la ilaashado. Waa la kala aragti duwanaan karaa, daa'irada islaamkaasi lagu wada jiraa. Ninku hebel waa taageeri karaa, heblaayana waa taageeri karaa. Isagoo hebel taageersanba waxaa idinka dhexaysa islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dalka iyo dowladda idinka dhexeeya. Inuu hebel taageeray in loo dilaa waxay ku geyeysiinaysaa cuqubaadkii hadda aynu ka sheekaynaynay. Ma garanaysaa? Hebel jacaylkiisa looma noola, naciibkiisana looma noola. Siyaasiyiintuna dadka iyagu iskama laha, dadka Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, dalkan baana ka dhexeeya. Qof marka aragtidiisa in loo dilo waxay la mid tahay sidii Shabaabkii oo kaleo. Shabaabkuba waxay ku leeyihiin laba midood, ama na soo raac ama dhimo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii marka dowladnimada dhexdeeda saa lagu sameeyo, waxaa isweydiin lah who is who, dowladdii Shabaab maxay islaamaan? Waa kow. Hadday mucaaradkii sameeyaan, waxaa isweydiin lah who is who, Shabaabka iyo waxaa la yidhahda isheeg mucaaradku maxay isdhaamaan? Arrimaha noocaasa tuhunkooda inuu soo baxa maa, waxaana looga badbaadi karaa meelo aan la isku khilaafin oo xuduudahoo la dhaafi karin in la yeesho. War qofkan waa ku khilaafsan yahay, waa kaasoo ra'yi horjeedaa, uma dhiman karo, loomana soo weerari karo, bale canshuurta laga qaado dadka in isaga lagu ilaaliyo, lagu waardiiya waajib ah. Limaada? Kuma qasbana ra'yigaaga inuu qaato. Ra'yigaagana waxay soo degay ma aha, Ilaahayna cirka kaama keenine, dadkan baa ku doortay, dadkanna aaraabay kaa qabi karaan. Haddii marka ra'yigoodu uu noqdo mid ka mida inuusan ku rabin, raallina kaa ahayn, waa lagu tixgelinayaa. Ninka la yidhahdo Erdogan intuu gartay, maxay madaxdeen u garan laayihiin? Mucaaradku muxuu u garan laaya? Waxaa la yidhi Erdoganow, nin wadaada aa tahay oo islaami ah, waxaa dhacday baa la yidhi waddankaaga weli waxaa ka furan baararkii qabaarka, meelihii khamrada lagu cabaayey, guryihii naagihii xumaa, waxaasoo dhan baa ka furan, bangiyadii ribowgii ahaabaa furan, waxbana kama qabanaysidii, maxay ku dhacday?
Wuxuu yidhi, anigu madaxweynaha waddankan baan ahay, waxaa xilli iga saaray buu yidhi dadkaas aad sheegayso isku jiro oo mid fiican iyo mid xun leh inaan ku ilaaliyo muwaadinnimadooda oo xuquuqda muwaadin ay leeyihiin aan ugu khidmeeyo, saasaan dhaar ku maray buu yidhi. Layma saarin buu yidhi inaan u furo xanaano hadda lagu barbaariyo, waayo waa dhaafeen xilligii la tarbiyeynayay. Laakiin waxaa saaran buu yidhi kuwa aan kuwa ahayn intaan barbaariyo, markay gaaraan xilliga xilqabashada iyagu markaa ay kuwa hadda furanna ay xiraan buu yidhi, kuwo kale inaysan furminna ay xeerar ka soo saaraan buu yidhi. Garanaysaa muxuu ka hadlayaa? Naaga jirkooda iibsada oo loo daayey meelihii u furaa. Maxaa laga hadlahayaa? Baarar khamaaro lagu sameeyo qamaar iyo kuwo khamre lagu cabo. Baa wuxuu leeyahay anigoo wadaad ah ima saara inaan camalkooda ku garaacon ku ilaaliyo, waxay saaran wixii aan ugu dhaartay oo ah inay helaan khidmada muwaadininnimo in loo sameeyo. Haddii markay noqoto qof walba qofku noco yahay wuu laynayaa, ninkaas awoodna waa u leeyahay, intee baa Turkiga ka dhiman lahayd? Ma dhicin. Dadka la dilayo teeda kale bulshada intee bay ku qaadanaysaa inay soo celiyaan? Ninka maanta ku ra'yi khilaafsan berri baad isku soo dhacaysaa, waa ehel weeye, waa gacal weeye. Xalay bay haddana waxay ka dhacday Gaalkacyo, cajaa'ibta jirta. Nin baa meel ku afuraya, waa loo yimid, weerar baa lagu soo qaaday, xabadaa dhacay, askari baa dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay, nabadoon baa dhaawacmay. War waxaas goormayna bixinayaan? Aaway sharcigii? Aaway maxkamadihii? Aaw warqadii lasoo saaray oo la yidhaha lagu soo qabto? Ninkan uu taageersan yahay waa sax, kan kuu dagaalamaya adigu ku taageersan yahay, waddankii bayna ka wada tirsan yihiin, federaalku ka mid yahay, oo Puntland soo federaalka kama mid ahayn. Maa la yidhaahdo la iclaamiya federaalka waa ka go'nay, oo dadkana saasaa uu magaciisa yahay, qofkii soo galana waa la xirayaa sida Somaliland oo kale. Lama dhihin. Dadku waa wada caa'ilaad, waa wada ehel, waa dadkaasay ka wada tirsan yihiin. Aragtidooda hal meel laisuguma keeni karo, wadaadnimadana laisuguma keeni karo, laisugumana keeni karo hal xisbi inay raacsanaadaan. Aragtiyaa waa ku kala duwanaan karaan. Qofkii qas sameeya nidaam loo maray inuu yeesho dowladnimo ay ka muuqato waa laga maarmaan. Laakiin fiidkii isagoo afurkiisu cunaya lasoo weeraraya, lagu dhardhaaraya, arrintaas haddana waxa weeye la doonayaa in maxaa la yidhaha laisaga aamuso. Arrintaas arrin saxa ma ah. Shalay bay ahayd markii Boosaaso la weeraray oo loo tegey magaalo nabad ah, calaashaan nin generaal ahoo amarkii diiday. Ma garanaysaa maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay, qaraxyaa dhacay, qax baa dhacay, dad baa dhintay, dumar baa bannaankii ku umulay. Ayaamo yar ka bacdi waxa weeye heshiis baa dhacay, waa la isu yimid, labadii nin oo dirirtay waa heshiiya. Dadki maxay ku dhinteen? Billahi calayk, hada huwa su'aal. Dowladnimadii ay dadkaas ku dhinteen oo xaqa ahayd aaway? Ma loo magdhabayaa? Xaqoodii ma la celinayaa? Ummadda Nebi Moxamed salawatu llahi wasalaamu calayhi yaanan dhiiggooda lagu shabaaxin, yaanan loo dowladaynin, dowladnimo xalaal kumaha dhiiggooda, yaanana loo shabaabaynin, shabaabnimana xalaal kumaha dhiiggooda. Intaa maxaa weheliya? Dadka wax dilaya haddii awooddaas ay ku jirto, walaalayaalow, hiil bay u baahan, dad hiil u baahan baa jira. Gaalkacyo 2 sanaa la nastay, haliyeeyaa ka soo baxay, shabaab ummaddii ka qabtay, kuwaasaa taageero u baahan. Xoogga lagu laynayo dad musaalimiin oo afuraya, kuwa ha lagu biiriyo. Af urur ciidamaha hariya habeen ku dagaalamaya, shabaab ummadda ka celinahaya, ha lagu taageero kuwa iyaga. Meesha la Shabeellooyinka Hoose, Janaale iyo agagaarkeeda ciidamaha ku jira ku dayacan oo cadceedda iyo barafka iyo qabowga habeenkii cidna aanay ka xigsanaynin, ha lagu taageero. Laakiin magaalada qas baa looga samaynayaa, anigu iga soo horjeedaabaa loo dilayaa, heblaayo oo noolayd baa la waayayaa. Laa, berritoole laa ilaaha ila Allah waa idin waraysanaysa. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa adkeeyey dilka qofka muslimkaa, cid laga yeelayaana ma jirto, ama madaxweyne ha noqdo ama shufti ha noqdo, shabaab oo kale ah. Waxa shabaab laga diidan yahay hadday dowladdu isu xalaalayso, maya baa leeyahay, waxyaabihii xalaasha dinaha ka mid maaha. Saa darteed waddankan amnigiisa iyo istiqraarkiisa waxa uu ku jiraa in la helo ixtiraam mutabaadal ah, inaan laisu been warramin, inaan bannaanka layska xamanin, khaladka in la qabto, saxdana laysku taageero. Inay noo dhisnaato waa rabnaa. Waxaan uga celinayna qowlaysatadaas waxay tahay wax siman iyo wax isu dhow midna ma aha. Haddana hadday sameeyaan khalad loo sabcin maayo. Nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh dagaaladii dagaal ka mid ahaa niman baa aaday, waa la dagaalamay, nin baa saxaabadii nugleeyey, ninkii baa la isugu tegay oo dhowr nin ay ku ceyrsadeen, warmihii baa lala kor yimid iyo saafihii. Markuu arkay baashi inay kusoo socotuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Waa ka joogsadeen saxaabadii kale, nin baa ka adkaysan waayey oo seeftii ku kala jaray. Kow, warkii waa soo duxay, nabiguu soo gaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Warma waxaad dishay isagoo laa ilaaha ila Allah yidhi ka bacdi? Markaasaa wuxuu yidhi rasuul Allah, markaan ninka soo gaarnay buu waxa weeye sidaas Uu ku dhawaaqay, waa isku qarinayay. Maxaad qalbigiisa u jeexi weyday, buu yidhi, si aad u ogaatid inuu isqarinayo in kale. Maya, wuxuu yidhi, rasuul Allah, ii dembi dhaaf. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jawaab kuma soo celinin. Maxaa dhacay? Ayaamo kadib ninka baa iska dhintay, tii Alla u timi, waa la aasay. Subaxii baa la gaaray dambe, isagoo bannaanka yaal baa la arkay. Waxaa la yidhi, war godkaa gaabnaaya ha lagu celiyo, oo ninku wuxuu lahaa dekanuu ku jiray oo dad baa daba socday oo nin eedaysan buu ahaaye, inay soo saareen baa laga yaabaaye, ha lagu celiyo. Waa la dheereeyey. Haddana habeenka dambe banaanka wuxuu laakiin subaxa dambe isagoo meydka bannaanka yaalo. Habeen kale haddana waxaa la yidhi ha la geliyo meesha oo godka ha la sii dheereeyo. Waa la sii dheereeyey, waa lagu riday. Subaxi dambe haddana bannaanku yaallaa. Waxaa la yidhi waardiyaha laga qabto. Habeenkii dambe waa la aasay, waardiyana waa laga qabtay. Subaxii baa waxaa loo yimid gooruu soo baxay iyadoon la ogeyn isagoo bannaanka yaalla. Qisadii baa nabiga looga sheekeeyey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Saa wuxuu yidhi: ina alarda lataqbalu man huwa aswa'u minhu, walaakina Allaha jacala hada liyuriyakum xurmata laa ilaaha ila Allah. Arladu waxay qaabishaa oo gudaheeda ku jiro kuwa isaga ka liita oo ka xun, buu yidhi. Laakiin wuxuu sidan Alla u yeelay oo cibrada uga dhigay ninka inuu idin tuso xurmada ay leedahay laa ilaaha ila Allah, iyo qof laa ilaha ila Allah uu yidhi inaan waxa weeye lagu shabaaxin, xabad lagala daalin. Walaalayaal, marka haddii uu jiro awood lagu dhaqdhaqaaqi karo ama wax lagu qaban karo ama wax lagu hagaajin karo, hal dagaal baa noo bannaan, waa dagaalka Shabaab iyo wixii sharkooda la wada, kuwa lacagta qaadaya, kuwa ummadda baadaya, kuwaasaa qabasho u baahan. Walaalayaal, waxaa qabasho u baahan kuwanaan idin akhriyayay. Nin Boosaaso joogu warqad u soo diraya, muxuu leeyahay? Xaqi kugu waajibay soo wareeji, haddii kale waxaa kugu dhacaya waa taqaanaa, qoortaadii iyo jirkaagu isma haysanayaan. Fariin kale, assalaamu calaykum buu leeyahay, waxaa ku salaamaya Islaamka, waxaa lagaa rabaa xaqii Islaamka, waxaad ku qornayd murtad inaad tahay, laakiin xalay waa lagaa shiray oo waa lagaa cafiyey in lagu dilo, waxaase lagugu qoray zakada inaad bixiso. Bal adigu gaal zaka bixinaya suurayso, billahi calayk. Ma fogo, waa Boosaaso, billahi calayk. Rasaasa lagu laynayo dadka shacabka ah, kuwana u baahan in lagu waardiiyey, billahi calaykum. Yaana been isu sheegin. Waxa la dowladeynayo waa inay noqdaan waxaankeenna u qalma. Mid kale muxuu leeyahay? Islaamkii baa ku salaamaya, geeridaadii baa soo dhow, haddaadan iska bixinin waxa lagu leeyahay mar dambana kula soo hadli maayo. Ikhwati alkiraam, xaaladdaas markaan ku noolnahay nooma bannaana xitaa in la murmo. Dadka xaaladdaas ku jira waxaa la rabaa lacagtay u ogolyihiin Shabaab inay ku bixiyaan inta ciidamo loogu qoro, xaafad walba inta ku taalla meherado la ilaaliyo, la iska kaashado, shirkadaha teleefanadu ay gacan ka bixiyaan, sirdoonka dowladda uu gacan ka bixiyo, aysan dhicin qofna in meeshan loogu cagajugleeyo ama lagu cabsiiyo. Dagaalkaas wey dagaalka xaqa ah. Wixii intaa ka soo haray soo maaha, ama siyaasad ugu magac dar, ama anigu iga soo horjeedaa ugu magac dar, ama waa khilaafsan yahay ugu magac dar, ama waa radiyey ugu magac dar, marna xalaal ku noqon maysa, xisaab baa ka dambaysa. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأبصار صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وجنبنا فعاله. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمينا والمسلمات الأحياء. أغثنا، اللهم أغثنا. Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo qabooji, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo qabooji. Ilaahu cirka barwaaqooyinkiisa noo fur, Ilaahu arlada barakadeeda noo fur. Ilaahu waa dembownaya, dunuubteenna naga cafi. Ilahu waa kuu toobadkeennay, naga toobad aqbal. Ilaahu annagii intiina dhashay Rabbiga u naxariiso. Ilaahu muslimiinta intooda dhimatay intooda nool u naxariiso. Ilaahu dunuubtooda dhaaf. Ilaahu ciqaabkooda ka maarantaay Rabbiyo iska cafi. Ilaahu annagana na cafi. Ilaahu cadaabkaaga cadaabkeenna waad ka maarantaay na cafi. Ilaahu naga raalli noqo. Ilaahu mu'miniin inaad ka raalli noqotoo dirsatay naga dhig. Ilaahu ha naga door qaadanin. Ilaahu dalkeenna aamin nooga dhig. Ilaahu dalkeenna aamin nooga dhig. Ilaahu madaxda dowladda noo hagaaji.
Ilahu madaxda dhaqanka noo hagaaji. Ilahu madaxda diinta noo hagaaji. Ilahu madaxda dhaqaalaha noo hagaaji. Ilahu annagu dhanna hagaaji. Ilahu oryaha noo hagaaji. Ilahu ubadka noo hagaaji. Ilahu adduunyada noo hagaaji. Ilahu aakhirada noo hagaaji. Ilaahu adduun barwaaqaysan oo khayr qaboon, diinkeenna aan aamin u nahay, dalkeennana makansannahay, Rabbiyow na sii. Ilaahu wixii cadowahoo nagu wada dhibaato, Rabbiyow dhibaatadooda iyaga ku celi. Wixii khayr nala maaganna, Ilahu khayr walba waafaji. Ilaahu dunuubteenna dhaaf. Ilaahu naga raalli noqo. Ilahu dhulkan kaa barinay samada naga aqbal. Wasallam Ilaahu naga mid yeel kuwa aad ka xoraynayso naarta jahannamo bishan barakaysan. Ilahu leylatul qadarkana waafaji. Ilahu leylatul qadarkana waafaji. Ilahu kuwa istaagahaya naga mid yeel iimaanan waxtisaaba. Ilahu kuwaad aqbalaysa naga mid yeel. Wasal allahuma sal wbarak cala nabiyina Maxamed.